Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kormeer ku soo maray halka ay biyuhu ka yimaadaan magaalada Berbera ee ceelasha Kalgumare, Faradeero iyo Kala Jabka. Waxaanu madaxweynuhu dhagax dhigay mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Berbera, taasoo dhinaca biyaha ka haqabtiri doonta shacabka reer Berbera. Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdiraxmaan Looliyo, ayaa waxauu madaxweynaha uga warbixiyey ceelashan ay biyuhu ka yimaadaan magaalada Berbera iyo sida ay u shaqeeyaan ceelashani.
Mudane madaxweyne, maanta inaad nagu soo booqato halkan, goobtan waxay ka mid tahay marshuuca biyo ballaarinta magaalada Berbera. Ceelashan maanta aynu xidhiidhinayna waxaa la yidhahdaa Kala Jab, oo afar ceel main pipe-kan ba lagu xidhiidhinayaa oo biyaha siday magaalada u kordhiyaan. Halkanoo 6 kilomitir buu soconayaa, buurtaa hoosteedu kaga dhacayaa. Markaa halka laga soo saarayaana waa ceelasha halkaa inooga muuqday, dooxa yare, buurtaa yare si soo jeedkeeda, halkaa yare godka ayuu ka muuqdaa. Markaa waxaanu rajaynayna in wax badan biyaha maanta uu ka tari doono. Kaa Kalgumarena wuxuu isaguna jiraa halkan buu inooga toosan yahay. Waynu soo maanta inaynu soo booqannaan aad u jeclaa isagiyo Faradeeraba, waynu labada site baynu soo aragna maanta. Marka waxaanu qayb ka yahay marshuuca kale isagana magaalada biyo ballaarinta aynu ka wadno, isaguna 12 kilomitira. Wuxuu kaasu samaynaya magaalada u samaynayaa biyo fidin oo meelihii aanu beebabku gaadhin, si ay magaalada dadkii bilaa beebka oo beebabku u gaadhaan ayuu isaguna maanta aynu rabnaa farxadda inuu madaxweynuhu dhagax dhigo isagana mar labaad, oo aynu isagana biyo ballaarintaa bilowno bishan kaa bilaabmayo, kii kale wuu socdaa maanta. Marka mudane madaxweyne, kusoo dhaweyna, waan kaaga mahadnaqaynaa soo booqashadaada iyo araggaaga inaad maanta qayb nagalan. Ceelasha aad arkaysa iyo taangigan waxa weeyaan DP World. Afar ceel bay ahaayeen, saddex ceel halkan bay ku yaalaan, hal ceella reer miyiga ka cabo Suryada la yidhahda halkaasi ku yaalla. Annaguna waxaanu bixinaa shaqaalaha iyo mushaharkooda iyo daryeelkooda iyo raashinkooda. Waxaanan ugu talagalnay inay reer miyiga dadka deegaanka degan ay ka faa'iidaystaan.
Maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay mashruucani biyo ballaadhinta ee magaalada Berbera.
Madaxweyne, intii ka horreysay dowladdan cusub magaaladu waxay qabtay warwar runtii aada u warwar badan, sababtoo ah saddex shay baa ku kulmay magaalada. Waxaa ku kulmay bini aadamkii oo ku nool iyo xoolihii oo markaa la dhoofinayo mar walba 4 milyan neef ka dhoofayaan, iyo magaaladii ballaaranayso, korayso, kobcayso, dhismayaal fara badan yeelatay. Markaa waxay halis gashay cabistii dadka biyaha. Laakiin intii wasiirka cusub ee dowladdan aada hogaaminayso wakhtigeedu uu bilaabmay, waxaa maraynaa sagaal ceelbiyood oo dhaadheer, ceelasha dhaadheer ah, ceello ceel gaaban oo gudha markay biyuhu yaraadaan ama roobku yaraadaan, ceelna way fog yihiin, iyo biyo ballaarin aan qeyr caadi ahanan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay mashruucani maanta la dhagax dhigayo.
Waxaan gartay Berberena ceelashaa intii la qoday baa laga dhaqaaq. Waxaan gartay lacagtani inaynan suurtagal ahayn inay Berberena oomanaato, lacagtii DP World Berbere ku caawisana ay meelo kale laga sameeyo. Dhammaantood wax alla wixii kharash meel kale lagu qoray dib baan uga soo celiyey. Dabeedna waa naga installationka iyo dhismahan ilaa noocaa aanu ku samaynay. Maanta biyo ku filan bay Berberi haysataa, Ilaahay mooye dhib kale oo maanta Ilaahay dhib kale ha ka hayay. Berberi waa secure biyaheedu.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu si weyn ugu mahadnaqay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, waxaana uu sheegay inuu isbeddel weyni ka muuqdo wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
Inay nabaddu aad iyo aad u xoojiyeen baryahan dambe oo ay ka muuqato in cid waloo isku timid Berbera oo ajnabiga oo dhammi kii dalka yimaada Berbera ay gaarsiinayeen, waa tusaale wanaagsan. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa gobolka, maamulka gobolka oo aad iyo aad u shaqeeyey. Dadku mayrada aad bay uga cabtaan, laakiin waad nasiib badan tahadoo magaalada dadku aad bay ku ammaaneen. Iyaba waa nasiib, waa nasiib. Halkaasaad ka sii wadaysaa, dadkana tusaalaad u noqonaysaa, adigana dhaxalka u weyne biniaadmigu helaa dee aakhirana waa dembi dhaaf, adduunkana waa magac wanaag. Dee labadaas haddii u helaa Ilaahay dee waa labada dadka waafajiyo. Aad iyo aad baan yar bogaadinaya Berbera, halkaana ka sii wada. Ogaada, Berberana waa lays dadkii oo dhan wuu kusoo socdaa, kii cirka ka imanayay iyo kii badda iyo kii dhulka imanaya. Waxaa kaloo idiin sheegaya maanta.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.